Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka subaxii hore xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha toddobada ee guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulankan madaxweynaha iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa lagaga hadlay arrimo door ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo loo asteeyay inay dalka ka qabsoomaan horraanta sanadka 2019-ka. Waxaana madaxweynuhu guddiga doorashooyinka qaranka kala hadlay sidii ay u sameyn lahaayeen jadwal sax ah oo ku jaan go'an doorasho xor iyo xalaal oo aan dib uga dhicin wakhtigii hore loogu asteeyay, isagoo oo muujiyay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin wixii dhinacooda looga baahdo ee ku saabsan qabsoomidda doorashooyinkaasi labada ah ee isa saaran ee horraanta sanadka soo socda la filaya inay dalka ka dhacaan. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa dhinacooga ballan qaaday inay hawshaasi sideeda u fulin doonaan kuna dadaalayaan in aanay maalin dib uga dhicin doorashadu xilligii loo asteeyay, sidoo kalena ay dalalka ka taageeraan arrimaha doorashooyinka Somaliland ka hayaan ballanqaadyo rasmi ah, kuwaasi oo ah inay diyaar u yihiin wixii qarashaad ee ku baxaya doorashooyinkaasi golayaasha wakiilada iyo deegaanka, maadaama oo xukuumaddu muujisay uga go'an tahay in doorashooyinkaasi wakhtigeedii loo asteeyo ay ku qabsoomaan. Doorashooyinkani labada ah ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa waxaa hore dib loogu dhigay muddo 2 sannadooda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.